Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay ribadii ama ashyaadii rabowiga ahayd ee la isku iibinayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay ribadii ama ashyaadii rabowiga ahayd ee la isku iibinayey. Waxau sheekhu raximah llahu tacala yidhi: falow tafaraqa almutabaayicaani qabla qabdi kulli, dhammaantii intaanay kala qaadanin hadday kala tagaan, batala, waa burayaa. Ow bacda qabdi bacdihi, badhkii intii gacanta lagu dhigay dabadii ayay kala tegeen, fa fiihi waxaa ku sugan qowlaha tafriiqi safqa, safqada iyo caqdiga kala geyntiisa labadii qowl ee ku sugnaa ayaa ku sugan. Inta badan waa laga yaabaa inaad aragto ayagoo ku odhanaya unsaa fiihi qowlaha tafriiqi safqa. Kutub alusuul baad ku arkaysaa, kutub alqawaacid alfiqiya baad ku arkaysaa, kutub alfiqi baad ku arkaysaa ayagoo ku odhanaya fiihi qowlaha tafriiqi safqa. Tafriiqu hortu safqa waa caqdigan iyo gorgoradan mar wada dhacday oo la kala saarayo oo la kala geynayo. Taa macnaheeduna waxa weeye, qofku hadduu iibiyo wuxuu leeyahay iyo wax cid kala leedahay, wax iibkiisu ansaxayo iyo waxaan iibkiisu ansaxaynin buu israaciyey. Waxaad ka soo qaaddaa shay aa qof wada leedihiin, dhul aa qof wada leedihiin, gaadhi aa qof wada leedihiin, oo inaad iibisana aanu ku wakiilanin ayaad wada iibisood wada faasaxdood lacagtiisii qaadatay. Shay dhaxalahoo waalidkaa ka dhintay oo aa dhaxalu wada leedihiin baa qofka midahi wada iibiye. Qofkaasi wuxuu iibiyey markaa wuxuu leeyahay iyo waxaanu lahayn. Qofku wuxuu iibiyey wax iibkiisu ansaxaya iyo waxaan iibkiisu ansaxaynin. Dee wuxuu isku daray neef xoolaah iyo xabad doofaara ama xabad eebu isku daray, isku iibiyey. Wuxuu isku iibiyey khamri iyo khal buu isku iibiyu israaciyey. Halkaasaa markaa khilaaf baa ku jira. Markuu qofku waxaasoo kala sameeyo ee wuxuu leeyahay waxaanu lahayn wada iibiyo, wuxuu iibkiisu ansaxayo waxaanu ansaxayn iibiyo, muxuu yahay xukunkiisu? Laba qowl baa ku sugan. Labadaa qowl baa la yidhaha tafriiqu safqa, qowlaha tafriiqi safqa. Mid wuxuu leeyahay batala fi ljamiic, dhammaan iibkaasi waa wada burayaa, waxa uu isagu leeyahay iyo waxaa kale aanu lahayn labadaba waa ku burayaa, waxa iibkiisu ansaxaya iyo waxaanu iibkiisu ansaxaynin labadaba waa ku burayaa. Mid waa kaasoo waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maye, wuxuu ku ansaxayaa waxa uu isagu leeyahay intiisunbuu iibiyey oo iibku ku ansaxaya, intii kale kuma ansaxayo. Waxaan iibkiisu ansaxayo ayuunbaa iibkiisu markaa soconaya, wixii kale ma soconayo. Labadaa qowl baa la yidhaha fiihi qowlaha tafriiqi safqa. Haddaba kada muctamadka ah ee ay xoojiyaan waxa weeye labadaa qowl inuu ku ansaxayo waxa uu qofku leeyahay iyo waxa xalaasha ah. Qowlkaa weeye qowlka muctamadkaahi. Qowlka kale ee odhanaya labadaba wuu ku burayaa, isaga waa qowl marjuuxoo laga xoog badan yahay. Haddaba wuxuu idhi ow bacda qabdi bacdihi, barhkii intuu gacanta ku dhigay dabadii hadday kala ta bacda qabdi bacdi, barhkii intii gacanta lagu dhigay dabadii hadday kala tagaan, fa fiihi qowlaha tafriiqi safqa, safqada iyo caqdiga kala geyntiisa iyo kala saaridiisa labadii qowl ee ku sugnaa ayaa ku sugan, oo ka muctamadkaahi uu yahay Intan iminka la kala qaatay ee tusaalaheennii labadan gadbadood bariiska ee gadbadan digirta wuu ku ansaxayaa, labadii kalena waa ku buray oo iibkoodii waxba kama jiraan. Dib hadday u kala iibsanayaan waxba kama jiraan. Midna wuxuu leeyahay maya, labadaba waa ku wada buraya, intan iminka la kala qaatay inta kaleba waa ku buraya, waxba kama jiraan. Nin walba wuxuu lahaa ha qaato, dib hadday wuxuu kala iibsanayaan ha u kala iibsadaan. Fiihi qowlaha tafriiqi safqa waa sidaa. Walaa yajuusu ma bannaana baycu lgharar, iibka la yidhaha baycu lgharar, iibka kadada ay ma bannaana. Ka bayci cabdin, addoon iibintii oo min cabiidii addoommadeydii ka mida buu masalan yidhi, ow tayrin fi lhawaa, ama shimbir hawada ku sugan iibinteeda. Walaa yajuusu ma bannaana buu uhi sheekhu, ma ansaxayo baycu lgharar, iibkii qararkiiyo kaduu ku sugan yahay. Iibka qararkiiyo kaduu ku sugan yahay ma ansaxayo iibkiisu. Waa waxa cidhibtiisu markaas ay madowdii aan la garanaynin, ama yacnii laba arrinoo markaa kooda qaalibkii uu cabsi badan yahay dhex wareegaysanaya. Shayga markaa laga jaahiliyan la garanaynin, shayga mubhamka ah ee qarsoon, shayga aan la arkin, waxyaalahaasoo dhan oon cidhibtiisiiyo wuxuu ku dambayn doona iyo wuxuu noqon doona aan la garanaynin ayuu noqonayaa. Ka bayci cabdin, waaba addoon iibintii, min cabiidii, yacni waxaan kaa min cabiidin, ka bayci cabdin min cabiid ama min cabiidii, yacni qof baa markaa wuxuu leeyay waxaan iibiyey addoon ka mid ah, ama ka bayci cabdin min cabiidi, addoon addoomma ka mid ah, ow tayrin fi lhawaa, ama shimbir hawada ku sugan, yacnii shimbirni duushay oo kale, leanna waa qarar, waxaad dhiibi karaysa maaha. Xadiidka nabigana sala allahu alay sl imaam Muslim warinayo, nahaa can bayci alcasaati wa can bayci algharar ayuu diiday. Faslun fii axkaami alkhiyaari, khiyaarka waxa la yidhaahdo ayuu fasal yahay. Khiyaarku waxa weeye asalka marka shay la kala iibsado waa inuu laasimo, le'anna ujeeddada laga leeyahay waxa weeye qofkani shaygan u iibsaday inuu milkiya uu ku tasarrufo, kan kalena lacagtan iyo waxaanu dhaafsay inuu milkiya uu ku tasarrufo. Laakiin shaarica ama sharciga ayaa wuxuu banneeyey waxoogay khiyaara iyo door ah dadku inay leeyihiinoo iyadoo markaa labadan qof ee caqdiga galay jaanis la siinayo, haddii uu qofku shaygii ka murugoodo ama shaygii markaas uu la noqon waayo ama siduu moodayo uu noqon waayo, waxoogay jaanisa baa la siiyey. Waa jaaniska markaa khiyaarku. Khiyaarkuna laba qaybood buu u qaybsamaa. Marka hore khiyaaru tashahiya, khiyaaru naqiis ama khiyaarulcayb baa la yidhaha. Khiyaaru tashahi wuxuu noqdaa khiyaaru majlis iyo khiyaaru shardi buu noqdaa. Khiyaaru naqiisana khiyaarulcayb baa la yidhahdo, isaguna wuu inoo iman doonaa. Waxau idhi markaa sheekhu raximah ullahu tacaala: waalmutabaayicaani, labada qof ee wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar iyo door bay leeyihiin, bayna imdaa'i ilbayci, bayci inay socodsiiyaan, wa faskhi, iyo inay fasakhaan door bay u leeyihiin. Ey yahbutu lahumaa, waxa u sugmaya alkhiyaaru lmajlisi baa u sugmaya fii anwaaci albayci, iibka noocyadiisii, ka salami, sidii salamkii oo kale, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin, ay muddata cadami tafaruqihimaa, muddada aanay kala tegin, curfan, curfi ahaan aan la odhan way kala tegeen. Ee yanqadicu khiyaarulmajlisi wuxuu ku go'ayaa imaa bitafaruqi lmutabaayicayni, oo la kala taga, bibadanihimaa, jidhkooda, can majlis alcaqdi, majliskii iyo goobtii caqdigu ka dhacay, ow bian yakhtaara almutabaayicaan, inay doortaan lusuuma alcaqdi. Falow ikhtaara axaduhumaa lusuuma alcaqdi hadduu doono, walam yakhtar ilaakharu fawran, deg deg aanuu dooranin, saqada xaqu min alkhiyaari, waa dhacaya, wa baqiya alxaqu lilaakhari, ka kale ayuu markaa xaqii u hadhayaa. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waalmutabaayicaani, labada qof ee wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar iyo door bay u leeyihiin, bayna imdaa'i ilbayci, iibkii inay socodsiiyaan, wa faskhi, iyo inay fasakhaanba. Waase goorma? Maa ee yahbutu lahumaa, waxa u sugmaya khiyaarulmajlis, khiyaarka majliska iyo goobta lagu kala iibsaday, fii anwaaci ilbayci, iibka noocyaalkiisa ayuu khiyaarulmajliskaas ku sugmayaa, ka salami, sida salamkii oo kale, Baycu rabowgii, tawliyadii, ishraaggii, noocyaashii iibkao dhan, maa lam yatafaraqaa ay muddata cadami tafaruqiba curfaa, inta aanay curfi ahaan u kala tegin ee la odhanayo labadaa qof way kala tegeen curfi ahaan. Li'annahu shayga haddaanu xad luqada ku lahayn iyo sharciga toona curfigaa loola noqdaa. Haddii labadaa qof la odhanayo way kala tegeen, khiyaar majliskoodii wuu go'ay. Haddii la odhanayo may kala tegin, khiyaarkoodii weli waa jiraa. Waana sida markaa xadiidka saxiixa ay tilmaamaya: almutabaayicaani kullu waaxiduma bilkhiyaari calaa saaxibihi maa lam yatafaraqaa. Labada qof ee wax kala iibsay mid waliba khiyaar iyo door buu leeyey, saaxiibkii uu leeyahay intaanay kala tegin. Xadiidkii kale waa kii almutabaayicaani albayicaani bilkhiyaar, labada qof ee wax khiyaar bay leeyihiin iyo door maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Haddii ay run sheegaan, caddeeyaan wixii ku jira waxa ay kala iibsanayaan ceeba, buurika lahumaa fii baycima, waa loo barakaynaya. Wain kadabaa wa katamaa, hadday been sheegaan ay qariyaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, barakadii iibkooda waa la tirayaa. Haddaba wuxuu uhi ee yanqaticu waa go'ayaa maa lam yatafaraqa ay muddata cadami tafaruqa curfan, intaanay curfi aan u kala tegin. Ee yanqaticu waa go'ayaa khiyaarulmajlisi, wuxuu ku go'aa laba arrimood: imaa bitafaruqi lmutabaayicayni oo bibadanihimaa jidhkoodii kala kala taga can majlis alcaqdi, meeshii caqdigu ka dhacay hadday ka kala tagaan, midna kadigaa ka baxo, midna kadigaa ka baxo, khiyaarkii ahaa intay wada joogaan ee mid waliba uu xaqa u lahaa inuu ku celiyo shaygii, kii iibsaday uu lahaa iga celi, kii iibiyana la odhan karaya ii soo celi, ee xaqa sharciguu siiyey, kaasi waa meesha waa ka baxay, waa go'ay khiyaarkaasi. Ow ama bian yakhtaara almutabaayicaani, inay labada wax kala iibsanayay doortaan lusuuma alcaqdi, caqdigii inuu laasimo, caqdigii inuu laasimo oo sidaa ku go'o inay markaa doortaan oo yidhaahdaan markaa waxaan dooran lusuuma alcaqdi. Haddaba falow ikhtaara axadumaa lusuuma alcaqdi, haddii midkood uu doorto caqdiga laasimitaankiisa oo yidhaahdo aniga xaggayga caqdigii waa ka laasimay, walam yakhtar ilaakharu, ka kale aanu markaa isaguna fawran si degdega isaguna aanu u dooranin, saqada xaquhu min alkhiyaari, xaqiisii khiyaarka uu lahaa wuu dhacay. Kaa doortay isaga lusuum alcaqdiga xaqiisii khiyaarku wuu dhacay. Wa baqiya alxaqu lilaakhari, xaqii laakiin kii kale ayuu hadhayoo isagu intaa la wada joogo, mar haddaanu lusuumalcaqdi isagu dooranin, intaa la wada joogo isagoo khiyaarkiisi waa leeyihi. Halkaa waxaynu kaga baxnay khiyaarka le khiyaarulmajlis, waxaynu leeginay khiyaaru shard. Walahumaa waxa u sugnaaday ay ilmutabaayicayni wakadaa liaxadihima, midkoodna waa la mide, idaa waafaqahu alaakharu, ka kale markuu la waafaqo, an yashtaridaa alkhiyaara, inay shardistaan fii anwaaci albayci, iibka noocyaashiisa, ilaa alaaata ayaamin, ilaa 3 maalmood. Wa tuxsabu min alcaqdi ayaa laga xisaabinayaa, laa min atafaruqi, kala taga laga xisaabin maayo. Falow zaada alkhiyaaru calaa alaaati, hadduu ka kordho, batala alcaqdu, waa buraya. Walow kaana almabiicu hadduu yahay mima yafsudu fi lmuddati almushtarata, muddadaa la shardiyay mid xumaanayana, batala alcaqdu, caqdigaasi waa buray. Waxau sheekhu leeyahay walahumaa waxa u sugnaaday labadii ayilmutabaayicayn, labadii wax kala iibsaday, wakadaa liaxadihimaa, midkoodna wuu sugnaa, idaa waafaqahu laakharu, ka kale markuu la oggolaado midkoodna waa qabsan karaa hadduu ka kale la oggolaado, labadoodubana waa wada qabsan karaane. Waxa u sugnaaday an yashtarida alkhiyaar, inay shardistaan khiyaar, khiyaaru shardi, khiyaaru tarawi ba waa la yidhaahdaa, fii anwaaci albayci, iibka noocyaalkiisa oo dhan inay shardistaan bay leeyihiin. Yacnii midkood ama labadooda, baayiciga mushtari midku doonaba ha ahaadee, ilaa alaaata ayaamin, ilaa 3 maalmood oo habeenadeen lala qabo in markaa ay shardistaan inaa shaygii waan iska soo eegaya, waan ka soo baarandegayaa buu leeyahay. Waxaanay u deliishanayaan xadiid markaa saxiix ahoo nin lagu degi jiray wuxuu iibiyo ayaa nebigu wuxuu idaa baayacta faqul laa khilaaba, markaad wax gadato waxaad tidhaa warhoy khiyaama ma jirta, yaan la iskhiyaamaynin.
Riwaayo Bayhaqigu leeyahayna waxay sii tilmaamaysay intaa kadib khiyaar ayaad leedahay wax kastoo aad gadato 3 maalmood. Mar haddaad saa tiraa waray khiyaar ma jiro, waray yaan la is hoosgelin, wixii lagu hoosgeliya ilaa 3 maalmood khiyaar iyo door baad u leedahay inaad iska soo celiso. Halkaasayay markaa u deliishadeen. Wa tuxsabu muddadana min alcaqdi, caqdiga ayaa laga xisaabinaya iyo marka heshiiskaasi dhaco. Caqdigan shardigu la geliyey marka uu dhaco ayaa laga xisaabinaya. Laa min atabaruqi, kala tagga laga xisaabin maayo. Hadday saacaad wada joogaan laga xisaabin, xilliga caqdigu dhaco baa laga soo xisaabin. Falow zaada alkhiyaaru cala halaathati, saddexda hadduu ka kordho oo 4 cishay wax ka badan la yidhahdo, batala alcaqdu, caqdigu waa burayaa. Waxaa kaloo shardi ah dee saddexdaa cisho wax ku xumaanaya waa inaanu ahayn. Ee walow kaana almabiicu waxaan la kala iibsay hadduu yahay mima yafsudu fi lmuddati almushtarata, muddadan la shardiyey waa wax ku xumaanaya, waa waxoogay raashinahoo ama waa caano oo dee haddaad 3 cisho hayso alaa ku ay 3 cisho ku xumaanayaan, kaana markaa kuma ansaxayo. Batala alcaqdu, caqdigaas wuu ku buraya. Shaygiiba mar hadduu muddadaa la shardisay khiyaarka uu ku xumaanayo, kaasayse caqdi waa ku buraya. Mar hadduu intaa ku xumaanaya lama ogola khiyaar in la geliyo. Haddaba labadan khiyaar ee khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi waa wax inaga maqan oo dadkeenna wax iibinaya ka maqan. Waayo laba arrimood adduunku ama ganacsiga iyo macmushtarka way kala dhaxlaanoo ka jad iyo ka awowyo ka awowbay u leeyihiinoo dhaqan bay soo arkeen iyo sida wax loo iibiyo, ama aqoon bay u yeeshaanoo way bartaan. Labadaa midna ma lihiinaya intaynu miyuun ka nimi ayuunbaa bacadlayaashan inamadii la soo joojiyey iyo meheradaan la soo dhex joojiyey. Markaa meel wax lagu gadayana abiyo awowtoona uma lahaynoo ma soo arag, wax loo dhigay oo loo sheegayna ma jirto. Marka haddaad kaba baayacdood ka tagta way isdilaysaanba, iskaba daa. Yacni waxaad ka iibsatood tidhaahdo waar yacni iga celi ama lacagtii isiiye, haddaad kaba baayacdood ka tagto, horta ruux dumari ayada suurtagalba uma aha intay wax ka baayacda inay ka tagto. Bal taneegabay odhanayaan ama way qabsanayaan. Waa yacni waa dhibaato jirta runtii. Adduunka waxaad soo gelaysaa meherad masaajidkaa leeg, wax alliyaaliya wuxuu hayaad dhulka ka dhigaysaa, wuxuu korayaa salaamuu korayaa, daaqado dhan baad ka furfuraysaa, isagoo ku baryayaad iskaga tegaysaa, kuna caayi maayo, kuna aflagaadayn maayo, kuna qabsan maayo. Waayo waa dhaqan ganacsi uu soo arki jiro kaajada uu dhaxlay. Laakiin innaga midaynu soo aragnayna ma jirto, aqoon diineedaynu barannayna ma jirto. Markaa waa dee waraabayaashaasun wax iibinaya markaa halkaa taagane, Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo aad markaa dee burasido. Wa idaa wujida bilmabiici, shayga mabiicdaa marka laga helo caybun, ceeb marka laga helo, ceebtaasoo mawjuudun mawjuud ahayuu jiray qabla alqabdi gacankudhigidda ka hor, ceebtaasoo tanqusu bihi ku nuqsaami aw ilcaynu naqsan ay ku nuqsaamaysa, yafuutu bihi qaradun saxiixun, ujeeddo saxiixa ay ku tegayso, oo wa kaana alghaalibu sida badanina uu yahay fii jinsi daalika almabiici shaygaa la iibinaya jinsigiisa cadamu daalika alcaybi ceebtaa la'aanteed, ka zinaa raqiiqin wa sariiqatihi wa ibaaqatihi. Addoon baa la kala iibsanayo, zinuu yaqaana, tuuguu yaqaana, dhuumasha ayuu yaqaana. Falilmushtarii, kii mushtarkaa iibiyey waxa u sugnaaday radduhu inuu celiyo, ay ilmabiica inuu celiyaa buu leeyahay. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa khiyaarkii saddexaad oo khiyaarulcayb ama khiyaaru naqiisa ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye shaygii la kala iibsaday oo ceebi ka soo baxday, muddada ka soo wareegtay intay doontaba ha ahaato. Haddaba ceebta lagu celinaya iyo quyuudda iyo tilmaamahay leedahay baa sheekhu halkan inooga gelaya. Waxau yidhi sheekhu waidaa wujida marka la helo bilmabiici shaygii mabiicdee la iibinaya caybun ceeb ayaa laga helay, ceebtaasoo mawjuudun qabla alqabdi jirtay intaan gacanta lagu dhigin. Macnaha shaygani intaanad adigu la soo wareegin inaanad iibsanin inaanu gacantaada soo gelin ayuu ceebtan lahaa. Waa ceeb lagaaga iibiyey oo ninkii kaa iibiyey kala timi. Halkaa maxaa ku baxaysaa? Intaad haysatay hadday ceebtu ku timaaddo, Ama ceebta adigu aad ku sabayso, dee celin ma lihid ilaadaa ceebeeye, ee waa inay mawjuudun qabla alqabdi, intaanad gacanta ku dhigina shaygan aan kuu soo wareegin, ceeb jirtay oo ninkii lahaa uu ku haystay oo xaggiisa jirtay waa inay tahay. Tanqusu bihi alqiima, waana inay tahay ceeb qiimihii shaygani ku nuqsaamayo. Aw ilcaynu, ama shayga cayntiisa iyo muuqaalkiisii baa ku nuqsaamaya, naqsan yafuutu bihi qaradun saxiixun, naqsi uu ku tegayo qarad iyo ujeeddo saxiixa. Masalan ceeb way tahay, laakiin ceebtani wax qiimay nuqsaaminaysaa ma jirto, dee kuma celin kartee markaa iska iibiyo. Haddaanad shaygii doonaynin dee iibiyo le qiimihiisii qaado, ee waa inay qiimi nuqsaaminayso. Ama qiimi ma nuqsaaminaysa, awilcaynu naqsan yafuutu bihi qaradun saxiix, ama waa inay shaygan cayntiisii nuqsaaminayso oo naqsi qarad iyo ujeeddo saxiixa oo qofkan iibsaday uu ka leeyahay waa inuu meesha ka baxayaa. Haddii markaas dee wax yar masalan neefkii nabar yar oo kale uu leeyahay oo aan waxba u dhimaynin, oo aan markaa dee cayntiisa iyo muuqaalkiisiina aan waxba yeelaynin, kaasoo kalena ceeb maaha, ee waa inay ujeeddo saxiixay, wax ujeeddo laga leeyahay waa inay tahay. Masalan dee haddaad neefkanba markaa waad yar xanuunsanayso, badhidiisii waxaasaa doonayashe, badhidiiba daco waa ka goosatay oo midh badhiyaba ma leh, dee markaa cayntiisi baa nuqsaansanoo naqsigiina waa naqsi yafuutu bihi qaradun saxiixun uu ku tegayo. Laakiin had ka waran hadduu orgiga ama wanka xiniin yahay, waa nuqsaansanya, waa tan labadiisii xiniyoodee kuuskuusayd mid maqan tahay, laakiin xiniintiisa maxaa kaaga tacalluqay haddaad qalato? Yacni kollayba waa tuuraysa, wax alla wax kaaga tacalluqaa ma jiro. Marka waa inuu yahay cayntan waxa nuqsaamiya naqsan yafuutu bihi qaradun saxiix, waa inuu ku tegayo. Ee wuu nuqsaansan yahay ama dhegtiisanaa yar ama dhegtiisanaa gaaban oo waan celinaya, ma waa inay wax ku tacalluqaanoo ujeeddo aad lahayd meesha ka baxaysaa ayaa lagu leeyahay. Ow alcaynu naqsan yafuutu bihi qaradun saxiix. Wa kaana alghaalibu fii jinsi dalika almabiic cadamu dalika alcayb. Welibana waxaa kaloo laga maarmaana waa in ceebtaasi shaygan jinsigiisana inta badan aanay lahayn. Shaygani waa ceeb, laakiin ceeb ha ahaadee waxa la midkaa oo dhammi waa wada leeyihiin, kaana kuma celin kartid markaa. Dee bal kaba soo qaad haddaad tidhaahdo neef geel oon habeed lahayn baan doonayaa, ma helaysaa? Yacni qolyaha reer magaalku waxa odhanayaan wuu isku kaajebay odhanaya, habeeddaba ma yaqaanaanoo neef kale isku kaajebay odhanaya, neef isku kaajebay anigu ma doonayo. Dee bal haddaynu kaba soo qaadaynu idhaahna waa ceeb, miyaa la helayaa neef geel oo aan markaa habeeddaa lahayn? Lama helayo, lama soo helayo weeye. Markaa shaygan ceebtaahi waa inuu qaalib ahaan jinsiga shaygan waa inaanu lahayn, laakiin wixii ceeb ha ahaatee hadduu waxan oo dhammi wada leeyihiin iyaduna ceeb ma noqonayso. Had ya gorale ceebaha markay fuqahadu ka hadlayaanna ilaa lix baab bay kaga hadlaanoo caybulmabiic waa tanaynu hayno, midna caybuludxiya waalhadyi waalcaqiiqa, ceebtoodu waa waxa hilibka nuqsaamiya. Caybulijaara marka kirada laga hadlayana ceeb bay leedahayoo waa wixii manfacadan raadaynaya. Midna waa caybu nikaax, waa wixii mucaamaladii waxyeelaynaya. Caybu sadaaqana waa wixii qalad saxiixu ku tegayo. Caybulkafaara jirta, waa wixii markaa iyadana camalkii dhimaya darar bayina. Markaa wuxuu inoogu miisaaliyey ka zinaa raqiiqi, waaba addoon ayaa la kala iibsay berigii hore ee dee fuqahadani kutubta qorayeen, dee gaalaa la dagaalamayo oo jihaadkaa oognaayo gaaladaa la addoonsanay, dabeetana sidaa sayladdaa adhiga iyo geela ayaa addoommaduna u lahaayeenoo markaasaa amhilada fuqahada yacni wada addoon midhan baa ka buuxa. Ka zinaa raqiiqin addoon baa lagsi addoonka zinadu yaqaana, wa sariiqatii waa tuug, wa ibaaqatii waa mid dhuumanaya oo fakanaya un. Markaa waxyaalahaasoo dhammi hadday jiraan, falilmushtarii kii iibsay waxaa u sugnaaday radduhu inuu celiyo, ayilmabiica inuu celiyo ayuu leeyahay, oo ciddii lahayd uu ku celiyo idhaahdo shaygaagii aan kaa iibsaday waa kane ceebtaasu yeeshaye iga celi ayuu leeyahay. Waana markaa ayada lafdee axaadiid fara badan baa ku soo aroortay oo nebigu sala allah alay slam wuxu uhi laa tusaru alibila waalghanam, waar hagaaxinina geela iyo adhiga, faman ibtaacahaa fa huwa bikhayri nadarayni bacda an yaxlubahaa. Hagaaxinina buuhi geela iyo adhiga markaa iibinaysaan Qofkii iibsadaa intaa kadib iyadoo la gaaxiyey wuxuu leeyahay laba arrimoodtooda khayr badan. Intuu lisay kadib hadduu doono wuu iska haysan, hadduu doonana waa celinaya, saac timirana wuu raacinaya. Waa wax dhacaa ama innaga meelkaa horena u dhici jiray iminkana dhaca. Masalan qofku hal buu iibinayaa irmaan ama neef irmaan buu iibinayaa, dabeetana laba cisho ayaan la soo yacni lisaynin. Sayladdii waxaa la keenayaa iyadoo candhadu intaa leegtahay oo naas waliba intaa leegyahay. Dabeetana halkaasaa lagu jirrabayaa, gaawa ama hadhuub baa laga buuxinayaa, waa la kaxaysanaya, waxaa la odhanayaa waa neef caana badan. Berritaa dabeetana lays odhanayaa maalo waxba waa dhiiqi waayeysaa, shoo gabna ayay ahayd yacnii lagu soo gaaxiyey. Markaa ceebtu waa taas, waa taqriir ficliga. Markaa nebigu sal alla alay slam wuxuu leey qofka sidaasoo kale loogu soo gaaxiyo ee dabeetana intuu maalay kadib ogaadaa ha celiyo, hadduu doonana ha iska hayso, hadduu doonana ha celiyo oo ha raaciyo saac timira, ha raaciyo saac timira unbuu raacinaya. Walaa yajuusu ma bannaana baycu hamarati midha in la iibiyo almunfaridati cani shajarati geedda ka gaara mutlaqan ayadoo markaa i mutlaqa ay can shardi alqadci shardi goosasho ka idlaaqan ma bannaana ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa wanaaggeedu intuu muuqday dabadeed mooyaane. Waxau sheekhu leeyahay walaa yajuus ma bannaana baycu hamara midha in la iibiyo almunfaridati cani shajarati ee ka goonida ahayd geedda. Haddii ayadiyo geedda laysku iibinayo oo masalan geedkan timirta, geedkan gobka, geedkan yacni xamarta, isaga iyo haddii midhihiisaba laysku iibinayo ayada way bannaan tahay yacnii xaalad kasta bishardi alqadci wa bikayri alqardi qadcina waa ku bannaan tahay. Laakiin walaa yajuusu baycu thamara ma bannaano almunfarida can ishajarati ee geedda ka gaarkee geeddiina aan la iibin lakiin midhihii la iibiyey mutlaqan iyadoo la idlaaqay ay can shardi alqadci shardi iga goosa iyadoon la raacinin ma bannaana ilaa bacda buduwi salaaxiha intii wanaaggeedu muuqday dabadeed mooyaane. Haddii shaygan wanaaggiisu uu muuqdo oo uu bislaanshihiisii gaadho, isaga waxay leeyihiin aafaad iyo caahaad beri ay yacni aamin buu ka yahayoo iga gooso iyo ha goosanin iyo ha kuugu yaalla midnaba iyadoon la odhan waa la kala iibsan karaa. Laakiin haddii bacda qabla buduwi salaax uu yahay ayada bishardi alqadci laakiin la cuni karo bishardi alqadci iyadoo iga goosan la raaciyo mooyaane ma bannaana. Xadiidkii saxiixana wuxuu Bukhaariyo Muslim ay warinayeen annahu sala lla slam nahaa can bayci hamarati qabla buduwi salaaxiha liannu caahaad baan looga aaminahayn. Allahuma waxay dhahay in shardi qadcin iyo hadda iga gooso la raaciyo mooyaane. Walaa yajuusu baycu hamarati almunfaridati ma bannaana can ishajarati ka gaarkayd ka kelidahayd ma bannaana in la iibiyo mutlaqan iyadoo laga idlaaqoon la raacin ay can shardi alqaطci shardiga goosasho la'aanteeda iyadoo laga idlaaqoon la raacinin in la iibiyaa ma bannaana ilaa bacda buduwi salaaxihaa intii wanaaggeedu uu muuqday dabadeed mooyaane. Wa huwa salaaxunaa fii maa laa yatalawanu wixii aan midaboobin waa intihaau xaalihi xaaladdeedu inay gaadho ilaa maa yuqsadu minhaa haaliban sida badan wixii looga qasinayay ka xalaawati qasabin waaba qasabka ama alasongole macaankiisoo kale, wa xumuudati rumaanin rumaankaoo kale waa dhanaanshihiisa, wa liini tiinin tiinkaoo kale waxa weeye jilayciisa. Wa fii maa yatalawanu wixii markaa midaboobayana bian yaakuda waa inuu gudagalo fii xumra casaan ow sawaadin madow ow sufratin ama huruud kalcunaabi iyo walijaasiba weeye iyo walbalxi. Amaa qabla buduwi salaax intaan wanaaggoodu muuqanin falaa yasixu baycuhaa mutlaqan in la iibiyaa ma bannaana laa min saaxiibi shajarati walaa min hayrihi in laga iibiyo ilaa bishardi alqatci shardi goosasho mooyaane. Sawaa'un jarat alcaadatu biqadci hamarati ku yacni socotaya am laa kumay soconnina. Marka la odhanayo wanaaggii midhaha ayaa muuqday oo waa la goyn karaa ayadoon markaa waa la iibin karaa iyadoon shardi qadcin iyo goosasho la raacin, wuxuu idhi salaaxu wahuwa fiimaa laa yatalawan. Khudaarta qaarkood markay bislaadaan midab bay sameeyaan, qaarkoodna jileec bay sameeyaan. Markaa wuxu uhi wahuwa buduwu salaaxa wanaagga muuqashadiisu midhaha marka la odhanaya wanaaggoodii baa muuqday oo way bislaadeen.
Wahuwa fiima laa yatalawanu, waa waxaan midaboobin, khudradda aan midab ku bislaanin. Waa intihaau xaaliha, xaaladdeedu waa inay gaadhaa ilaa maa yuqsadu minhaa haaliban, haalib ahaan wixii looga qastinayey. Oo ka xalaawati qasabin, qasabkii oo kale waa inuu macaanaadaa. Wa xumuudatu rumaanin, rumaanka oo kale waa inuu dhanaanaadaa. Wa liini tiinin, tiinka oo kale, tiinku maaha keennan, waa kan markaa ka baxa ee markaa timirtu ayuu markaa ku macaan dhow yahay, markaa isagu dee ka baxa Shaam. Wa fii maa yatalawanu, wixii midaboobayeyna, bian yaakhuda, waa inuu gudagalo fii xumratin, casaan oo u casaadaa, ow sawaadin, ama madow ow madoobada, ow sufratin, dee ama u booro noqdaa. Kalcunaabi waljaasi wey, dee ma cunaabi iyo ijaas baynu galay. Cunaabiguna waa ku casaada, ijaaskuna saxaraha wada waxaynu joognaa wada qodaxdahay, khudartu waynagu yar tahay. Walbalxi, iyo markaa balxigii oo markaa timirtu markanay markaa iyadana ay cawlan tahay weeye, markaa aanay gaadhin xilliga rudabka. Wa amaa qabla buduwi salaax, wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.